Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday wariyayaal ka howlgala magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Wariyayaasha la xukumay ayaa ka howlgelayay saddex idaacadood oo ku yaala Muqdisho, kuwaas oo kale ah idaacadaha Risaala, Shabeelle iyo Sky oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee dalka ka howlgala. Waxaa ka mid ah xubnaha la xukumay Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo ah milkiilaha idaacadaha Shabeelle iyo Sky oo maxkamaddu ay ku xukuntay ganaax lacageed oo gaaraya $10,000. Agaasimaha idaacadda Sky Maxamuud Carab oo lagu riday xukun ah $2,000 inuu bixiyo, wariye Axmed Cabdi Xasan oo mutaystay $500 iyo weliba wariye Maxamed Cabdi Cali oo ka mid ah wariyaasha ka howlgalay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo isna lagu xukumay muddadii uu xirnaa iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in dib loo dhigay kiiska loo haysto wariye Maxamed Bashiir Xaashi oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Shabeelle oo sida gudoomiyuhu uu sheegay kiiskiisu uu la xiriiray dhinaca ammaanka. Xukunka kadib ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala Muqdisho oo muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in wariyaashan ay dib u helaan xorriyaddooda, iyagoo ku baaqay in la sii daayo wariyaha weli xidhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdi Axmed, madaxa shaqada iyo shaqaalaha idaacadda Risaala, waxaan aada ugu faraxsanahay in xorriyadiisii uu dib u helo wariye Maxamed Cabdi Cali oo muddo ku xirnaa xabsiga dhexe. Runtii waa wax aada loogu farxo in wariyaasha kale iyana helay xorriyadooda, sida wariyaasha Shabeelle iyo Sky u shaqeynayay, iyana in lasoo daayo oo xorriyadooda dib ay u helaan. Saxaafadda Soomaaliyeedna waa waxay aada ugu faraxsan tahay, saxaafadda ayaan ka mid nahay. Xorriyadda saxaafaddana waa wax ugu muhiimsan oo qofka saxafiga uu ku shaqeyn karo. Marka Risaale ahaan maanta dareen gooniya ayay noo leedahay inaynu dib u helno xubin muhiim ah oo naga tirsanaa.
Magacaygu waa Daahir Aadan Cali, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha idaacadda Risaala. Waxaan soo dhaweynayaa sii deynta wariye Maxamed Cabdi Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ku dhawaaqday in wariyaal ka tirsan Sky iyo Shabeelle iyo wariye Maxamed Cabdi Cali oo idaacadda Risaale ka tirsan xoriyadooda dib u helaan. Waxaan sidoo kale jeclaan lahayn, haddii aan ahay mid ka mid ah wariyaasha ee ka howlgala ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in la sii daayo wariyaasha kale ee u xiran dowladda, waana soo dhaweyneynaa.
Magacayga waa Bahji Axmed, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha idaacadda Risaala. Aad baan ugu faraxsanahay in dib xorriyaddooda ay u helaan suxufiyiin kala tirsan idaacadda Shabeelle, Sky iyo Maxamed Cabdi Cali oo ka tirsan idaacadda Risaala. Aadaan ugu faraxsanahay.
Raxiim. Anigoo ah Xuseen Nuur Maxamed Garaad, soo dismadiisa muddo 2 bilood ah kadib in xoriyadiisa uu helay aadan usoo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya wariyaasha kale ee maanta xoriyadooda hele ee ka kala shaqeynayay Sky iyo weliba Shabeelle.
Agaasimaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo isna ka hadlay xukunka ayaa sheegay in idaacadda Risaale ay soo dhoweyneyso dib u helidda xorriyadda wariyaha idaacadda ka howlgelayay iyo wariyaasha kale ee idaacadda Shabeelle.
Maamulka idaacadda Risaale haddii aan nahay guud ahaan, ayadoo saxaafadda aan kamid ahayn, haddana waxaa nooga jiray Maxamed Cabdi Cali oo kamid ahay ragga eedeysnay, waxaana lagu xukumay $500 oo ganaaxa iyo xilligii uu xiraay. Marka waa ku faraxsanahay in la sii daayo oo xorriyadiisa uu dib u helo. Kulley maxkamadda xukunka ay ridana waa ku qanacsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan raadinaynana waxay ahayd in aan si cadaalada uu ku helo wiilkaas wariyaha xukun, islamarkaasna uu xorriyadiisa helo, cadaalad ay ku maro. Marka waxaan ku faraxsannahay in maanta uu xorriyadiisa dib u helay, xukunna uu ku dhacay, waana ku qanacsanahay xukunkaas, waana soo dhaweyneynaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.